Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa mar kale meel kastoo aad daafaha dunida naga daawanaysaan.
Kusoo dhawaada war wixii ina soo gaaray oo aad kala soconaysaan
telefishinka caalamiga
Somali Channel,
magaalada London,
magaalada Muqdisho,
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 Hargeysa,
Hargeysa, Buro, Nairobi, Gaarisa, Buuhoodle, Beledweyne,
Borama, magaalada Garowe, Mandera, Dadaab, Sweden,
Garowe,
Galkacyo,
Jidda, Baydhabo,
Banan, Galgaduud,
magaalada Cape Town,
dalka Netherland.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka caalamiga ee Somali Channel, xaruntiisa magaalada London. Qodobada warkeena ugu doorgaroona waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Doctor Cabdiweli Maxamed Gaas ayaa maanta waxa uu shaaca ka qaaday in bisha Juun la ansixin doono dastuurka cusub ee dalka Soomaaliya, islamarkaana wadanku uu yeelan doono baarlamaan cusub. Magaalada Taleex oo uu ka socdo qabanqaabada shirka Khaatima 2 ayaa maanta waxaa gaaray ergadii ugu dambeysay ee halkaasi tagta. Xisbiga Udub ayaa lagu soo waramayaa in xubnihiisa guddiga fulintu ay ku kala qaybsameen musharax madaxweyne oo uu xisbigaasi yeesho, iyadoo qaar kamida guddiga fulinta xisbiga Udub oo maanta shir ku yeeshay magaalada Hargeysa ee ay doorteen musharax cusub ee madaxweyne. Magaalada Boorame, xarunta gobolka Owdalna, wararka ka imaanaya waxay sheegayaan in urur samafal uu soo bandhigay dad lagu arkay cudur cusub oo aan hore loo arkin. Intaasi waa qodobadii warkeena ugu doorgaroonaa. Haatanna daawadayaal, isagii oo fidsan. Waxaad u diyaar garowdaan qadar yar oo xayeysiis ah. Ra-iisul wasaaraha dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya Doctor Cabdiweli Maxamed Gaas ayaa maanta waxa uu shaaca ka qaaday in bisha Juun uu dalku yeelan doono dastuur cusub, islamarkaana halkaasi lagu yegleeli doono baarlamaan cusub oo ka duwan baarlamaanka hadda u dhisan dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya. Warkan waxaa ka soo diray magaalada Muqdisho waryaheena Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto.
Kadib kulan uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda kumeel gaarka Soomaaliya Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu la qaatay guddiga isku dhafka ansixinta dastuurka ayaa waxa uu kala hadlay qorshaha guddiga iyo habkii loo ansixin lahaa dastuurka. Ra-iisul wasaare Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu ku dhawaaqay in guddiga looga fadhiyo in bartamaha bisha May ay ansixiyaan dastuurka, islamarkaana bisha Juun la dhammaystiri doono dhismaha baarlaman cusub ee uu yeesho dalka.
Constituent Assembly wuxuu ka koobnaanaya ilaa 1000 qof, kunkaas qof oo 30% sida lagu talagalay dalku yahay noqon doona dumar. Waxaan u qorshaysan marka dastuurkii hadda qabyo qoraal weeye in la dhammaystiro, kabacdina markii la dhammaystiro loo soo gudbiyo Constituent Assemblyga, marka iyagu ay ansixiyaan. Guddigu Constituent Assemblygu waxay isu imaan doonaan bisha May 15-keeda insha Allahu, waxayna fadhiyi doonaan muddo toddobaad ah. Waxaana ay muddadaas toddobaadka rabaa inay ku ansixiyaan bisha 22-ka May, inay ku ansixiyaan dastuurka, baarlamaankuna lasoo doorto, baarlamaanka cusbaan lasoo doorto bisha Juun 15-keeda 2012-ka. Marka waqti go-aan mucayan ah ayaanu haysanaa oo na hor yaalla. Shaqadan hortaalaana aada bay u adag tahay runtii, iyo waqti aan haysano iyo shaqadan aan ka rabo markaad soo eegto waa hawl aad u adag in muddadaas lagu qabto, laakiin way naga go-an tahay annaga in waqtiga markii la gaaro bisha Juun wadankuna uu yeesho baarlamaan cusub insha Allahu, dastuurkiina la ansixiyo, kabacdina August aanu ku gaarno dowladnimo cusub iyo nidaam cusub oo wanaagsan.
Guddigan isku dhafka ee ansixinta dastuurka oo ka kooban ilaa 1000 xubnood oo 30% haweena ayaanan la ogeyn sida ay ugu guulaysan karaan dhammaystirka dastuurka oo xilligan ah mid qabyo qoraal ah. Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Magaalada Taleex waxaa kusii qulqulaya ergooyinka ka qaybgalaya shirka Khaatima 2, halkaasi oo la filayo in dhowaan uu shirkaasi ka furmo. Waxaana halkaasi gaaray ergadii ugu dambeysay ee ka qaybgalaysa kulankaasi oo uu horkacayo Xaglo Toosiye. Haddaba warkan waxaa ka soo diray magaalada Taleex wariyaha Somali Channel uga soo warrama halkaasi, waa Maxamed Cabdinuur.
Soo dhoweyn ballaadhan ayaa loo sameeyey wafdi ballaadhan oo kasoo kicitintay magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Wafdidan ayaa ka koobnayd siyaasiyiin, cuqaal, ururada haweenka iyo kuwa dhalinta. Sidoo kalena waxaa wafdidan hormuud ka ahaa hogaanka SSC Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye iyo ku-xigeenkiisa Cali Sabrey. Waxaana wafdidan ay shacabka reer Taleex kaga hortageen meel ka baxsan magaalada, iyadoo lagu soo galbiyey gaadiid aad u fara badan, fardo, islamarkaasna ay shacabka reer Taleex safnaayeen wadada ay wafdidani soo qaadayeen, iyagoo markaasna ruxayay caleemo qoyan. Soo dhoweyn dirin kadib waxa ay wafdidani soo gaadheen gudaha Taleex, iyagoo markaasna xaflad ballaadhan ay kasoo qayb galeen ismada deegaanada SSC, kooxda Jiisgis iyo dadweynaha reer Taleexna loogu qabtay hoolka uu ka furmi doono shirka wadatashiga beelaha Sool, Sanaag iyo Cayn ee Khaatumo 2. Wafdidan ayaa waxaa ka mid ahaa Caaqil Maxamuud Xaaji Cumar Camey oo ka mid ah cuqaasha magaca iyo maamuuska ku leh deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, Suldaan Siciid Cismaan Cali iyo cuqaal kaloo caanka gobolka Cayn. Waxaana xafladan oo lagu qabtay hoolka shirka Khaatumo 2 ka hadlay gudoomiyaha guddida qabanqaabada shirka Khaatumo Xasan Cali Aw Yuusuf. Waxa uuna soo dhoweeyey wafdidan heerka caalamiya kasoo kicititay gobolka Cayn, isagoo markaasna hadallo soo dhaweyna xafladaasi kasoo jeediyey.
Soo dhoweynayaa maanta wafdigan qaayaha leh ee ka kooban isimada, hoggaanka SSC, maamulka degmada gobolka Cayn iyo bulshada la socota hoggaanka iyo isimada oo dhan, cuqaasha. Aad iyo aad baan halka ugu soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowaada walaalihiina idinka soo baad ugu timaadeen Taleex.
Sidoo kalena afhayeenka arrimaha dastuurka iyo xidhiirka federaalka ee hogaanka SSC Ibraahim Maxamuud Gure ayaa waxauu ka warbixiyey waxqabadkii hogaanka SSC muddadii uu jiray, isagoo markaasna shacabka reer Taleex soo dhoweyntan diiran ay u sameeyeen aada uga mahadceliyey.
SSC midnimo, SSC xornimo. Markaan leeyahay SSC maandhul tirsigeenna weeye. Aniga magacaygu waa Ibraahim Maxamuud Guure kale ku sugan. Waxaannu idin leenahay hambalyo, kuna gaadha shirkiinna iyo tashigiinna guul insha Allah. Waxaan filayaa inay nagu filan tahay dadkayagii halganka soo waday ee hormuudka u ahaa Saleebaan Ciise Axmed iyo ay u ahaayeen Cali Xasan Axmed. Waxaa guul noogu filan inaannu dhammaantiin isu kiin keennay, mid meel dheer jiray, mid meel dhowaa joogay, mid aqoon-yahana, mid brofesoora, mid siyaasiya, hooyooyinkii, gabdhihii iyo ciidankii.
Hogaamiye ku-xigeenka SSC Korneel Cali Sabrey oo isna madashaasi ka hadlay waxa uu shacabka reer Taleex uga mahadceliyey soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey, waxauna sheegay in abid intii uu noolaa aanu arag soo dhoweynta la mid a, isagoo markaasna aada ugu mahadceliyey shacabka reer Taleex iyo iskuduubnida ballaadhan ee ay sameeyeen.
Shacabka gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn meelay joogaanba, gudo iyo dibad, waxaannu ku salaamaynaa salaanta islaamka mar labaad, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadkeenna ku sugan maanta degmada Taleex ee taariikhiga ah, waxaannu kun jeer idinka mahadnaqaynaa sida cajiibka ah oo aanan weli anigu noloshayda arag oo aad noogu soo dhowayseen degmada Taleex. Waxaynu isugu nimi wadatashi beeleed, waxaana rajaynayaa sida soo dhowayntu u dhacday ee wanaagga iyo niyadsamida leh inay talada aynu isugu nimina ay sidaa u dhacdo. Waxaad nagu soo dhowayseen fardo, waxaad nagu soo dhowayseen gaadiid, waxaad nagu soo dhowayseen ismo, waxaad nagu soo dhowayseen cuqaal, waxaad nagu soo dhowayseen gabdho, waxaad nagu soo dhowayseen dhallinyaro. Ilaahay ha idin soo dhoweeyo. Salaadna waxaannu idinka sidnaa Kal iyo laaba dadkii aannu soo marray iyo intii aannu ka nimi oo ka kooban gobolka Cayn iyo gobolka Sool. Hal qarni baa ka soo wareegay markuu ka dhashay kacaankii taariikhiga ahaa ee halkan aynu maanta joogno.
Intaas kadib waxaa halkaasi ka hadlay hogaamiyaha SSC Doctor Xagla Toosiye, waxa uuna shacabka reer Taleex isna sidoo kale uga mahadceliyey soo dhoweyntan diiran ee loo sameeyey. Waxa uuna ka warbixiyey hindisaha shirka Khaatumo 1 iyo Khaatumo 2 oo uu sheegay inay ku midoobeen ururo ay leeyihiin dadka dega mandaqada Sool, Sanaag iyo Cayn.
Weyn baan idiin soo jeedinayaa, tolliimo weyn baadna tusteen, aad iyo aad baad noo soo dhowayseen, noogana farxiseen. Intaa markaan ka gudbo, sida saaxiibbadaydii iga horreeyey sheegeen, waxaannu u nimid shirka beesha Dhulbahanta ku leedahay magaalada Taleex. Shirkaas oo ah mid ka soo baxay shir qurba joogta.
Ka hor intii aanay waftadan heerka sare ee soo gaadhin Taleex ayaa waxa uu hogaanka SSC salaan sharaf kaga qaatay duleedka magaalada Taleex qaar ka mid a ciidamada ammaanka shirka Khaatumo, waxauna aada ugu hambaliyeeyey dhammaanba shacabka SSC iskuduubnida iyo midnimada ay haatan muujiyeen ee ka hana qaaday xarunta taariikhiga ee Taleex. Isku soo wada duubo, soo dhoweynta loo sameeyey hogaanka SSC iyo cuqaasha gobolka Cayn iyo waxgaradka ayaa waxa ay soo afjaraysaa shaki dadka qaarkii ay ka qabeen in hogaanka sare ee SSC aanay ka qaybgeli doonin gogosha lagaga tashanayo aayaha shacabka deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ee haatan taalla xaruntii halganka daraawiisheed ee Taleex.
Cali, shucuurtaada iyo dareenka soo dhoweynta dadka nala soo koobay.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wax kelmada lagu odhan kara maaha. Deegaanka Taleex iyo gobollada SSC si aan caadi ahayn oo xushmad leh oo gobonnimo leh oo ficil leh ayay noo soo dhoweeyeen.
Taleex loo soo dhaweeyay, haye.
Aad baan ugu faraxsanahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay imaatinka halkan, waana ka mahad celinayaa soo dhoweynta weyn ee tolkii sameeyey. Aad iyo aad baanan ugu faraxsanahay.
Safarkaagan hogaamiye ayaa kugu weelinaya marka adiga iyo hogaamiye ku-xigeenka laga
Waxaa igu wehelinaya xogayayaal iyo golihii khusuusida hogaanka SSC iyo wafdi ballaaran oo ka yimid gobolka Cayn.
Maxamed Cismaan Cabdinuur, telefishinka caalamiga Somali Channel, Taleex.
Wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ayaa waxa ay sheegayaan in xaaladda magaalada Beledweyne ay hadda degan tahay, waxaana mid ka mid a siyaasiyiinta ku sugan magaalada Beledweyne ee qaybaha kala duwan ee iminka gacanta ku haya magaalada Beledweyne uu sheegayaa in ay wadaan baaritaano la xiriira sidii guri guri ay magaalada uga baari lahaayeen si loo sugo ammaanka guud ee magaalada Beledweyne. Waxaa warkan soo diray Cismaan Aadan Carays oo ku sugan magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan.
Hadalka madaxweynaha maamulka Dooxada Shabeelle Cabdifataax Xasan Afrax ayaa waxa uu kaga hadlay qeybo kala duwan ee ku wajahan joogitaanka ciidamada Itoobiya ee gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan, iyo inay heedaha yimaadaan gobolka, beesha caalamkana ay u soo dirsadaan guddi xaqiiqa raadina, taasoo uu sheegay dadka ku dhaqan gobolka Hiiraan xilligan ay u baahan yihiin in loo soo gurmado.
Magaaladu wayna ka soo degi karaan garoonka, wayna joogi karaan magaalada dhexdeeda, meel kasta ayayna ka degi karaan. Waana ku soo dhaweynaynaa, waxaana weliba ka codsanaynaa inay usoo dirsadaan wufuud xaqiiqada raadis halkan. Waa la damaanad qaadaya ammaanka hayadahaasi, waxaa damaanad qaadaya ciidamada maamul goboleedka Dooxada Shabeelle iyo kuwa Itoobiya ee aan garabsanayno ee sharciyadda loo siiyey inay ummadda Soomaalida badbaadiyaan. Waana sugan yahay ammaanka magaaladu, wayna ka soo degi karaan garoonka, wayna joogi karaan magaalada dhexdeeda, meel kasta ayayna ka degi karaan. Waana ku soo dhaweynaynaa, waxaana weliba ka codsanaynaa inay usoo dirsadaan wufuud xaqiiqada raadis halkan.
Madaxweynaha maamulka Dooxada Shabeelle ayaa wuxuu aad ugu hadlay dhinaca ganacsiga magaalada Beledweyne, kuna amray ganacsatada inay goobahooda ganacsiga ay furaan, isagoo sheegay in dhowaan ay jiri doonaan baaritaano laga samaynayo gudahan magaalada Beledweyne, kaasoo ay si wada jir ah u samaynayaan ciidamada Itoobiya iyo ciidamada maamulka Dooxada Shabeelle.
La qaadaya ayaa jira xagga ammaanka ku saabsan. Waxaa ka mid ah in ay shaqeeyaan hay'adaha sirdoonka ah ee maamul goboleedka Dooxada Shabeelle. Way shaqeeyaan, wayna ku dhex jiraan bulshada hadda. Waxaan u malaynayaa magaalada waad arkaysiin, dhaqdhaqaaq ma laha, ma jiro wax xabadarid ah.
Ma jiro dad qaqabasho oo foolxun ma jirto, laakiin hay-adaha sirdoonka ayaa shaqaynaya. Meelaha lagu dhuumanayo waan ogsoonnahay, waa la degelayaa, waana la soo qabanaya. Magaalada baaritaan ayaa jiri doona ay samaynayaan ciidamada Dooxada Shabeelle iyo ciidamada Itoobiya.
Hadalka uu jeediyey madaxweynaha maamulka Dooxada Shabeelle xilliga uu jeedinaya ayaa waxaa hareerihiisa fadhiyey qaar ka tirsan mas-uuliyiinta maamulka Dooxada Shabeelle, ugu horreeyo wasiirka warfaafinta. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli maalintii saddexaad ee ciidamada Itoobiyaanka iyo kuwa maamulka Dooxada Shabeelle ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Ganacsiguna uu yahay mid markaasi tartiib ah, albaabaday u furteen qaar yar oo ka tirsan ganacsada gudaha magaalada, iyadoo ganacsada qaar ay kuu sheegayaan inay qiimaynayeen xaaladda magaalada, maadaama fariisinka xarunta gobolka Hiiraan ay fadhiisteen ciidamada Etoobiyana, taasoo ay ganacsada baqdin xogle ku abuurtay ayna ganacsigooda albaabaday u furi waayeen. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel, Beledweyne.
Shirkadda isgaarsiinta ee Golis ayaa ka warbixisay waxqabadkeeda sanadka cusub iyo sanadkii lasoo dhaafay waxyaabihii u hirgalay shirkadaasi. Haddaba waxaa warkan ka soo diray magaalada Taleex Mahad Cabdi Cali oo halkaasi ku sugan.
Shirkadda ganacsiga ee Golis oo ah shirkad isgaarsiin oo ka howlgasha dalka Soomaaliya ayaa waxa ay magaalada Taleex soo gaarsiisay adeegyo casri ah, waxaana mas-uuliyiinta shirkadda Golis ay shir jaraa'id ku qabteen xarunta silsiladda oo ahaan jirtay madaxtooyadii Daraawiishta oo uu hogaamin jiray Allah u naxariistay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Shirkan jaraa'id oo ay si wada jira u qabteen mas-uuliyiintan ayaa waxa ay kaga warbixiyeen adeegyada casriga ee shirkadda ka hirgelinayso degmada Taleex. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Jaamac oo ah waaxda suuqgeynta ee shirkadda Golis ayaa ugu horeyn shirkan jaraa'id ka hadlay, waxaana uu ka warbixiyey sida ay ugu faraxsan yihiin inay soo gaarsiiyaan degmada Taleex adeegyo casri ah.
Kulankeenan maanta waxuu ku saabsan yahay barnaamij aan rabno inaanu insha Allahu tacaala ugu soo gudbino baxda saxaafadda adeega shirkadda Golis ee ka howlgala degmada Taleex ku saabsan iyo waxyaabihi ay shirkaddu ka qabatay degmada Taleex. Sidaan ka warqabno, Golis waa customer oriented, macaamiisheeda ayay focus ka saareysaa inay qanciso had iyo joor, baahiyaha ay uga baahan yihiinna daboosho. Sidaa daraaddeed shirkaddu waxay degmada Taleex ka qabatay adeegyo fara badan oo ay ugu tala gashay in ay macaamiisha ku qanciso oo macaamiisha ku haqabto oo baahida macaamiisha ay dhammaystirto. Adeegyada shirkaddu qabatay waxaa ka mid ah, shirkaddu waxa ay Taleex ka hirgelisay koronto habeen iyo maalinba la isticmaali karo oo ay macaamiishu aada ugu riyaaqeen ugana faa'iidaysteen fursadahooda ganacsi, oo ah koronto qiimana jaban, 24 saacna la helayo. Shirkaddu waxay kaloo Taleex ka hirgelisay adeeg internet ah oo sbiidhkiisu sarreeyo.
Ururka dhalinyarada ee loo yaqaano ODBS ayaa waxaa u dabaaldegay sanad guuradii, waxaana uu halkaasi ku soo bandhigay waxqabadka muddadii uu maamulkaasi dhisnaa. Waxaa warkan ka soo diray magaalada Nairobi, xarunta waddanka Kenya, waryaheena Somali Channel Faysal Caseyr Maxamed.
Ururka dhalinyarada beesha Shiikhaaleed ayaa xalay magaalada Nairobi ugu dabaaldegay sanad guuradiisii labaad ee kasoo wareegtay xilligii dhibadada loo taagay ururkaas. Munaasabadani oo mid si heersare loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay culimo udiin, siyaasiyiin, ganacsato, dhalinyaro iyo dadweyne aad u fara badan oo ayagoo kasoo jeeda jaaliyadda beesha Shiikhaaleed ee wadanka Kenya. Ugu horeyn ayaa waxaa munaasabada daafuray afhayeenka ururka dhalinyarada beesha Shiikhaaleed, Cabdi Xasan Kekey.
O waa organization, D waa development, P waa peace, S oo ah shiikhaal dabcan ama Faq Cumar dadka say u yaqaanaan say u badan dabcan. Walaalayaal, Adduunkan dunidan aan ku noolnahay, aan joogno, dabcan yani unit ama isku duubnaashada waa shay aad u muhiim ah oo qaali ah, waayo dadka mar hadday isku duuban yihiin, waxaan filayaa inay wax kasta ay awoodi karaan, laakiin dadka haddii ay isku duubneen wax ay awoodi karaan ma laha.
Matasharaftii goobta ka hadashay ayaa waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Jubba Jasiira Suldaan Caafi, guddoomiyaha ururka dhallinyarada ee Geeska Afrika ee dowlad goboleedka Galmudug, nabadoonno, culimo udiin iyo matasharaf kale, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Walaalayaal, aniga haddii hadalkayga kalimaadkayga insha Allah waa furitaan weeye. Waxaan ku ducaynayaa ururkan, runtii wax weyn oo macnaha la taaban kara ayay noo qabteen. Ilaahay idinkiis Allah ha idinka dhigo kuwii dadkiina iyo dalkiina iyo dadkiina badbaadiya insha Allah. Anagana waa idin taageersannahay. Culammadii iyo bulshadii macnaha yani runtii meesha macnaha inta hadashay iyo inta hadli doonto iyagana waxaan leeyahay insha Allah Allah idin barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soomaaliya waxay ka bilaabatay 13 SYL, ayagaana xornimadii Soomaaliyeed keenay. Waxaan hadda idinku codsanaya waxa weeye xornimadii labaad ee Soomaaliya, waa second revolution baa la yidhaahdaa, inaad keentaan oo aad midowdaan oo layska dhaafo qabiilka.
Waxaan ku faraxsanahay sida ay u muujiyeen isku xirnaanta, midnimada, walaaltinimada ku jirto ee sharafta leh meel kasta ay joogaan dhallinyarada Shiiqaaleed. Waana mid looga baahan yahay, kudayashana mudan dhallinyarada Soomaaliyeed dhammaan meel kasta ay joogaan. Waayo, sidaan wada ogsoonnahay, maanta Soomaali meesha ay kala taagan tahay waan dareensannahay, waxaana samata bixin karo dhallinyaro maskax fiyow.
Ururkani waxa weeyaan waa urur Fiqi Cumar, urur Soomaaliyeed weeye. Soomaali weyn iyo Fiqi Cumar intaba ugu matalaa ururkani. Wuxuu qabtayna waa kan afhayeenku iminka nooga sheekeynaya labadii sane wuxuu qabtay, waa kan iminka nalooga sheekeynayay. Waxaan rajaynayaa inay sii kordhiyaan midnimada, ay ilaaliyaan horumarka ay sameeyeen, ay sii wadaan.
Waxaan idin farahayaa Ilaahay daacadiisa iyo wadajir iyo ismaqal. Waxaad ka fogaataan qiila waqaala wa aldaacatu lmaal wa katratu su'aal, su'aasha oo la badiyo, kani muxuu ahaa, kana muxuu ahaa, kani. Waxaan idinku salaamahayaa, anuu hadalkeyga intaasaan kusoo gaabinayaa.
Walaalayaal, waad mahadsantihiin. Waxaana rajaynayaa tariibka dambe intan in ka badan iyo saddexlaab inay imaan doonto. Sidaasna waxaa lagu gaarayaa muwaafaqo iyo wadajir iyo anagoo fartoo noqon. Ma moodeynin intaan leegay Nairobi ku jirto.
Guddoonkii diinta nimankii gardaadiye, guddoonkii diinta nimankii gardaadiye, wargaanka faqa Cumarow niman galalaati, gaanka faqa Cumarow niman galalaati.
Ugu dambeynta ayaa waxaa xafladda soo gonaanuday guddoomiyaha ururka dhallinyarada ODBS, Mudane Bashiir Maxamed Xasan.
Sanad guuradii labaad ee ururka ODBS. Qodobka labaad oo raba inaan u gudbo, waxaa laga yaabaa dad badan oo cusub inay joogaan, dad badan oo urur ka tirsan ay joogaan, kuwa cusubna ay isweydiinayaan ururkan muxuu yahay. Ururka waa urur dhallinyaro oo loogu talagalay dhallinyarada rag iyo dumarba yuu u taagan yahay. Ma intaasuu ku egyahay? Intaas kuma eko, odayaashana gacan buu ka geysanaya oo wuxuu tusayaa haddii dhallinyarada ay midowdo, odayaashana inay midoobi karaan.
Munaasabadan lagu dabaaldegayey sanad guuradii labaad ee ururka dhallinyarada beesha Shiiqaaleed ayaa waxay kusoo gabagabowday jawi heer sare ah. Faysal Caseer, Somali Channel, Nairobi.
Qaar ka mid a guddiga fulinta ee xisbiga mucaaradka ee Udub ayaa maanta waxa ay soo bandhigeen musharax cusub oo madaxweyne oo lagu magacaabo Jaamac Cali Xuseen, iyadoo arrinkaasina ay ka biyo diideen qaar kale oo ka tirsan xubnaha guddiga fulinta oo uu ka mid yahay guddoomiyaha Udub. Haddaba warkan waxaa ka soo diray magaalada Hargeysa wariyaha Somali Channel halkaasi inooga soo warrama waa Maxamed Faarax Coomaade.
Khilaafkan soo kala dhex galay xisbiga mucaaridka ah ee Udub ayaa sii xoogeystay kadib markii qaar ka mid ah golaha fulinta ee xisbiga Udub Oo ku kulmay Hotel Crown ee magaalada Hargeysa ay halkaasi ku doorteen musharaxa madaxweynaha ee xisbiga dhexdiisa, uguna doorteen Jamaal Cali Xuseen, oo ay sheegeen inuu buuxiyey dhammaan shuruudihii looga baahnaa. Waxaana sida ay sheegeen kulankan ka soo xaadiray 23 xubnood oo ka mid ah guddiga fulinta ee xisbiga, taasi oo buuxinaysa kooramka loo baahnaa, iyagoo halkaasina si gacantaag ah loogu doortay Jamaal Cali Xuseen. Waxaana gacantaag kadib halkaasi kaga dhawaaqay natiijada codbixinta Rashiid Cabdilaahi.
Maadaama ay guddiga fulinta oo koorama oo ay codeeyeen sidaas 23-ka guddiga fulinta oo koorama ayuu cid diiday iyo cid ka aamusay ayna jirin, ayuu Jamaal Cali Xuseen ku noqday murashaxa rasmiga ah ee u tartami doona madaxweynenimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Siyaasiga Jamaal Cali Xuseen oo kulankaasi hadal dheer ka soo jeediyey ayaa ka hadlay waxyaabaha uu ku soo kordhin doono kana bedeli doono xisbiga mucaaridka ah ee Udub oo lagaga adkaaday doorashadii ugu dambeysay ee madaxtooyada ee Somaliland.
Oo aan isku duubnaano oo xisbigu uu horumar iyo wanaag inuu gaadho ayuunbay muhiimadda ayaan kusoo kordhin lahaa. Waxaana wanaagsan in qofka bini aadankaa in chance la siiyo. Anigu waxaan jecelahay in iyada oo aan isku daraayo dhumucdii dhallinyarada, oo aan jecelahay dhallinyarada dhumucdeedii inaan nagu soo celiyo kalsoonidoodii, inaan xisbiga Udub horseed ka noqdo oo dhiiggaa cusub ee lagu shubaayo iyo dhallinyarada ka soo qayb gelaysa inaan ka mid noqdo, iyadoo lagu kordhinayo odayaashii iyagu waayo aragnimada lahaa ee hore u sii joogay, yaa in labadaa laysku daro, xisbiguna uu noqdo xisbi xoog leh oo dhumuc leh oo cadkiisa goosan karaya. Taasaana iga go'an, aanan diyaara u ahay, taasaanan jecelahay inaan idinkala howlgalo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Geesta kale waxaa iyana shir jaraa'id oo arrintaasi ay ku diidan yihiin ku qabtay xarunta dhexe ee xisbiga Udub garabka iyagu ka biyadiiday kulankan saaka ka dhacay Hotel Crown ee lagu doortay Jamaal Cali Xuseen, iyagoo sheegay in aanay waxba ka jirin doorashadaasi, islamarkaasna ay tahay mid baadila.
Tala meel la ii dhaafaysaa ma jirto. Tayday noqonaysaa, tayday noqonaysaa. Tayna Yuusuf Yaasiin Crown la tegayna waa baatil, waxba kama jiraan. Axmed Yuusuf Yaasiinna waxaan leeyahay, Axmedow saaxiib, sheekhayga baad ahayd, saaxiibkayga baad ahayd, waynu isku dhadhaweyn, dadkuna way isku keen xamanayay. Waxa weeyaan macangegnimo iyo dictatornimo looma baahna.
Inanka waxaan leeyahay, adeer, waan wada hadalnay Axmed Siyaasiyiin, markhaatigeedina halkan ay fadhiyaan. Maalintii aad lacagta soo shubaysa waxaan ku idhi ka daa, maxaad uga shubaysaa haddaanu labadii sana buuxin? Wallaahi wuxuu igu yidhi waan ka cunaynaa daa, waan naxay. Waxa weeye lacagtaada ayaan lagaa cunin, meesha murashax ma yaallo ee xoolaha iyaad shaqaysatay yaan lagaa cunin baan leeyahay. Axmed Yuusuf Yaasiinna waxaan leeyahay xisbigii waad iibisay, laakiin inankii waan u sheegnay aanu lacagta iska bixin. Tan labaad waxa weeye bulshada waxaan u sheegaya reer Somaliya taageerayaasheeda, waxaan ahay murashaxa koowaad ee Udub, wax shuruudii bixiye anaa jira. Ninka labaad ee igu xigaana waxa weeyaan Cabdillaahi Maxamed Ducaale. Waxaan u taagnahay maanta anaa musharaxa ah. Waxay noqon doontaa dhowaan markuu imika odaga yimaado in la doorto musharaxii. Waxaan leeyahay yaan laydin khalkhalin. Ku-xigeenkayguna waxa weeyaan Axmed Xaaji Daahir weeye, ninkaygu lamaani.
U tacsiyadaynayaa bahaweynta Udub, sababtoo ah ma dhicin Udub oo kala yani kala hadashaa maanta ka hor. Waxaan leeyahay waxba ha u warxumaanina, way iska hagaagaysaa insha Allah. Udub sideedii bay isugu duubnaan doontaa.
Kan ka dhex qarxay xisbiga mucaaridka ah ee Udub ayaa naafayn kara awoodda iyo miisaanka mucaaridnimo ee xisbiga, iyadoo ay jirto soona fool leedahay doorashooyin iyo loolan xoog leh oo kala dhexeeya xisbiga ururo iyo axsaab soo jireen ah, taasi oo ay ugu horreyso doorashada golaha deegaanka oo lagu wado inay qabsanto bisha Abril ee sanadkan. Maxamed Faarax Coomaade, telefishinka caalamiga Somali Channel, Hargeysa.
Qaar ka mid a shaqaalaha caafimaadka ee ku sugan gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorame, ayaa waxa ay halkaasi ku soo bandhigeen tababar ku saabsan injection safety oo markaasi wax badan ka tari doono xirfadda shaqaalaha caafimaadka. Haddaba warkan waxaa ka soo diray magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal, Wariyaha alaaba halkaasi inooga soo warrama waa Cabdifitaax Axmed.
Xarunta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal waxaa ka furmay tababar socon doona muddo 2 cisha oo ay soo qabanqaabisay hay-adda u qaabilsan caafimaadka adduunka ee magaceeda loo soo gaabiyo WHO, kaasoo ay ka qaybgeli doonaan 60 ka mid ah shaqaalaha caafimaadka ee gobolkan. Tababarkan inta uu socdo waxaa lagu baran doonaa injection safety ama duritaan sugan, waxaana madashan ugu horeyn ka hadlay Doctor Siciid Bila Buraale oo ah madaxa hay-adda WHO u qaabilsan goboladan Awdal iyo Salal. Waxa uuna ka waramay ujeedada tababarkan iyo waxyaabaha lagu baran doono.
Muddo 2 cishaan doonayna inaan halkan safe injectionka aan ku qaadano. Marka waa 60 qof guud ahaan, maca MCH-da marka lagu daro, dhowr shan lix MCH-da ah iyo qolo gobolka marka lagu daro waa isku 60. Marka waa labada cishay soo socota hadii la idhaahdo. Marka anoo dee ku hadlaya kullii magacii WHO-da ayaa waxaan diyaar u nahay aan caawino shaqaalaha tababarkooga iyo sidii uga faa'iidaysan lahayn muddada labada cishaa.
Sidoo kale madaxa cusbitaalka weyn ee magaaladan Boorama, Doctor Ismaaciil Xumed Aye, ayaa dardaaran waxa uu u jeediyey 60-kan ka mid ah shaqaalaha caafimaadka ee tababarkan qaadanaya.
Lagana dareemo maalintuu tababarkaasi saa u dhammaado, laga dareemo jawiga goobaha caafimaadka ka timaadeen. Hau batay isbitaalku, laakiin jawiga goobaha caafimaadka ka timaadeen laga dareemo, inaan dib loo arag needle meelaha yaalla iyo wax mataqaana ama mataqaana ama penknife ama needle ama gloves ama gauze, wax ah mataqaanaa dheecaan qof bani aadmihi maray oo meelaha yaallay waa inaan arag. Waa in wax walba si loogu talagalay tababarka maanta la idinku sameeyo, meelaha loogu talagalay waa in la geeyo, especially injectionska maanta needleska weeyi meelaha loogu talagalay in qof walba hubiyo. Arrinkan waxaan rajeynaynaa inaad ka faa'iidaysataan.
Ugu dambeyn madashan waxaa ka hadlay isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolkan, Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Xadi, waxa uuna ka waramay muhiimadda uu tababarkan leeyahay, shaqaalahan caafimaadka ee tababarkan qaadanaya inay waxyaabaha ay ka faa'iidaystaan tababarkan sida ay yihiin ay u fuliyaan.
Yada mar isbitaalada mar inteebaa leh meel lagu destroy gareeyo medical wastes oo dhan? I don't know, 70% baan odhan karaa. Farmasiyo oo dhan tag, irbadaha ama shaybaar ha lahaado, bal inta shaqaale caafimaad ee maanta halkan fadhida ee hadda meel yaroo farmasiya leh haddii aan weydiino needleska xaggeed ku tuurtaa, dee kartoon yar baa loo dhigaa, kartoonkana islaana booya qaada, waxaana ku duldaadisaa aroornimada markuu soo marayo baabuurka qashinka. Markaa therefore waxaan uga socdaa intii suurtagal ah in mas-uuliyad weyn la iska saaray waa laga maarmaan runtii, waayo at least mas-uuliyadda ku saaran inay adaa ka responsible markii aad furtay baan ku iri lama iyo bahalkaasi meel habboon la dhigayo ama lagu destroy garaynayo, qofka caafimaadka ayaa ka mas-uula.
Si kastaba haatee tababarkan waa mid muhiim u ah shaqaalaha caafimaadka ee gobolkan, waxaana la filayaa inay wax weyn ka faa'iidaystaan muddada labada cishaa oo ay 60-kan ka mid ah shaqaalaha caafimaadka ee gobolkan ay qaadan doonaan tababarkan. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Jaaliyadda haweenka Somaliland ee ku dhaqan waddanka Kuwait ayaa deeq lacageed waxa ay soo gaarsiiyeen hooyo Soomaaliyeed oo ay ilmo ay dhashay ka xanuunsan yihiin, kuwaasi oo xanuunkooda lagu sheegay dhinaca dhimirka. Haddaba warkan waxaa ka soo diray magaalada Hargeysa wariyaha Somali Channel waa Maxamed Faarax Coomaade.
Deeqdan lacagta ah oo ka timid jaaliyadda dalka Kuwait oo ay tiradeedu dhan tahay $2,270 oo wakiil looga soo dhigay Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, waxaa deeqdan guddoonsiiyey hooyo Faadumo Geydh Welis Xaaji Odowa. Ugu horeyn Welis Xaaji Odowa ayaa sharaxaysa meesha ay ka timid deeqdan lacag, tiradeeda iyo waxaa loogu talagalay in loogu qabto raggan xanuunsanaya ee loo soo diray.
Wasalaamu calaa rasuulillaah, amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ku guddoonsiinayaa lacag hooye Faadimo Geydh oo ah hooyada inamada xanuunsanaya ee shanta a dhashay. Lacagtaas oo ay soo direen jaaliyadda dumarka ah ee ku nool Kuweyt oo ay wakiil uga soo dhigeen Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, annagana na soo gaadhsiiyey. Markaa sheekhaasi Anaguna anna aan guddoonsiinaya markaasi hooye Faadimo Geydh lacagtaas oo dhan $2,270. Waxaan guddoonsiinayaa hooye Faadimo Geydh Diiriye. Watan lacagti.
Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Midigta soo saartay.
Waxaa sidoo kale halkaasi ay Welis Xaaji Odowaa ku guddoonsiisay hooyo Faadimo Geydh lacag iyana ka timid jaaliyadda ku dhaqan dalka Ingiriiska oo ay wakiil ka ahayd Aamina Maxamed Xaaji, iyada oo lacagtaasina tiradeedu dhammayd 800 oo doolarka Maraykanka ah.
Lacag ay soo gaadhsiiyeen hablo walaalaha ka mida cariga Ingiriiska ku nool, gaar ahaana magaalada Coventry, oo ay ka wakiil tahay Aamine Maxamed Xaaji, lacagtaas oo dhan $800. Waxaan guddoonsiinayaa hooye Faadimo Geydh Diiriye oo ah hooyadii inamadu ka xanuunsanayeen. Markaas waa tan hooyo Faadimo Geydh oo aan lacagtii guddoonsiinayo.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Tiri lacagtaa hooye, 800 ka tiri.
Hooyo Faadimo Geydh Diiriye ayaa iyana mahadnaq ballaaran u dirtay dadka sida xilkasnimada ah isugu soo xilqaamay caawimadan, iyadoo Ilaahay uga bariday in uu ajar iyo xasanaad ka siiyo uguna bedelo khayr.
Irtan Ilaahay barakaha idin geliya idinkana insha Allah. Dhismihii inamada loogu talagalay ee dhaxanta iyo dabaysha iyo wax walba lagaga Ilaahay idinku daafici lahaa, Ilaahay idinkiisa ayaa loogu dhisayaa, waana lagu tala jiraa, gacantana waa lagu hayaa. Doonaya inamadaa iyo inta lamida Ilaahu caafimaad xayase, Ilaahay koreeye gacantiisa iyo gacmihiisa ha inagu maamiyo inagu maamulaya. Gargaarka idinkuna hela, annagana cisi iyo caafimaad iyo gargaar ba Allahana sii. Waan idinka guddoome.
Maxamed Faarax Coomaade, telefishinka caalamiga Somali Channel, Hargeysa.
Ururka samafalka Towfiiq ayaa waxa uu magaalada Boorame ku soo bandhigay wiil dhallinyaro ah oo la dhibaataysan xanuun aan hore loo arkin. Waxaa haddaba munaasabadii arrinkaasi lagu soo bandhigayay ka qayb galay wariyaha Somali Channel Cabdifataax Axmed oo warkan inooga soo diray magaalada Boorame.
Ururka samafalka ee Towfiiq ee ka howlgala gudaha goboladan Awdal iyo Salal ayaa maanta waxa uu saxaafadda u soo bandhigay wiil 15 jir ah oo ku xanuunsanaya isbitaalka weyn ee magaalada Boorama. Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Sahal Cali Xasan, waxayna ururkani sheegeen in xayawaano ay ugu dhasheen jilbaha iyo qaar ka mid ah jirkiisa, waxayna walaalaha muslimiinta ah meel walba ay caalamka ka joogaan u weydiiyeen gargaar degdega si wax loogu qabto baahiyaha xoogan ee wiilkan dhanka caafimaadka ka haysta, islamarkaana loogu heli lahaa dhakhtar caalami ah oo ka daaweeya xanuunka culus ee wiilkan dhallinyarada ah soo food saaray. Hindaca Toosh Aare waxa ay ka mid tahay ururkani Towfiiq, waxayna ka hadashay madashan, waxaana hadaladeeda ka mid ahaa.
Maanta iminka haddana waxaan la joognaa walaalkayo Sahal Cali, Sahal Cali Xasan. Waa inaan ka arkaysiin, waa inay yaroo 15 jira. Daraad ayay gabadhi la soo hadashay, waxay igu tiri maadaama tihiin qoladii tabarucaad ka shaqaynaysay, waxaan arkay bay tiri inan yar oo jirhkiisa uu xawayaan ku dhashay, wax lagu safeeyo iyo wax lagu dhayo, wax dhakhtar lagu geeyo midnaba aanan loo haynin. Marka wallaahi taasi markiiba way taabatay, deg deg baan xaafadii u tagnay, waan soo eegnay haddaan nahay ururka Tawfiiq. Dabadeeto markiiba subaxnimadiiba waan soo qaadnay, dhakhtarka ayaan keennay, dhakhtarka ayuu yaallaa.
Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
War wixii caalamka naga soo gaaray ood kala socoteen telefishinka caalamiga ee Somali Channel xaruntiisa magaalada London waa naga intaa. Warkan waxaa halkan idinkaga soo gudbinayay anigoo ah Xasan Sheekh Axmed Cadde. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.